Isimadii dhaqanka beelaha Daarood ayaa habeenkii xalay ahaa ka yaabsaday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beelaha Hawiye kadib markii ay kulan yeesheen.
Oo ninkii Daaroodba markuu meesha joogay waa ninkii geela usoo qalanayay, dakana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intu way badan yihiin halkan joogta, qolyaha kaleeto maxaa ka reebay oo ay gogashan u imaan waayeen?
Halkan arrinta la soo qaaday oo mucaaradku soo qaadeen, madaxweynahana ay wax ka sheegteen iyo dowladdana, haddii madaxweynuhu rabo iyo hadduusan rabinba waa laga ergooday. Waxaa dhaqan ahaan jirtay ninka laga ergoodo, ama ha yeela ama suusan yeeline, in la soo fariisiiyo.
Mid dhaha ama yidhaahda ninkeennii Daarood markii uu kursiga joogaba geel ayaad u qalateena, kana u qasha, si kale ku bixi maaye, iyo nin yidhaahda Hawiye ayaa xukunka haysta, waa haysta, isaga ayaana cabanaya, bal adinku soo heshiiya. Waxaan soo gudbinaynaa wejigabaxii iyo wixii layaabka iyo lama filaanka ahaa ee xalay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ee beelaha Hawiye isimadii ay casuumeen ee cashada ay u sameeyeen ay kala kulmeen. Saaxiibayaal, si guud waxaan ku falaqay doonaa bal dhinaca kale mucaaradka oo gudbiyey saddex qodob oo ay Madaxweyne Xasan Sheikh u eryanayaan. Waa saddex qodob oo ay leeyihiin Farmaajo kuma haysan saddexdan qodob, laakiin waxaan aan ku haysana Madaxweyne Xasan waa saddexdan qodob. Haddaba qodobadaas maxay yihiin? Xog ku saabsan arrintaana waan idiin soo gudbinaynaa, qodobo kalena waa daawo doontaan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo siyaasiyiinta ama isimada dhaqanka ee beelaha Daarood bal arrinta ay kala hadleen mucaaradka iyo runta ay u sheegeen marka la fiiriyo, ma garbaa ma saxbaa? Ragga horboodaya siyaasiyiinta mucaaradka ah waa Hawiye. Ka soo qaad hogaamiyaha guud ee siyaasiyiinta mucaaradka ah waa Shariif Sheekh Axmed, waa nin Hawiye ah. Ninka xukunka jooga waa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nin Hawiye ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, ku dar dhammaan ragga Daaroodka ah fara ku tiris waaye. Farmaajo oo kale ka soo qaad, waaba ninka ugu macquulsan, yacni ugu tunka weyn, maadaama madaxweyne hore uu soo noqda ee ka dhashay Daarood. Khayladiisa iyo sidoo kale cabashada ka dhana nidaamka hadda iyo siduu wax u wado waa wax iska kooban. Sidaa daraaddeed isimada dhaqanka ee beelaha Daarood sida ay ula hadleen siyaasiyiintii mucaaradka ee beelaha Hawiye, maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biib. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, habeenkii xalay ahaa kulan weyn oo runtii xasaasiya islamarkaana laga soo calaamadeeyey arrimo badana ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ayaa waxa ay casuumeen isimadii dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo dhowaan ka qayb gala caleemasaarka mid ka mid a ugaasyada dhaqan ee Soomaaliyeed. Hore isimadan waxay ula soo kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna kala soo kulmay wax uusan filayn. Inta ugu badan xubnahan isimada ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyey inaan maanta laga qaadanayn inuu talada dalka keligii tunka ku qaato, islamarkaana shalay wixii uu ka diida Farmaajo isagu uu maanta sameeyo. Waatii aan yani isla aragnay oo aan warar ka soo samaynay wixii Madaxweyne Xasan kala kulmay isimada dhaqanka. Haddana mucaaradkii ayay la kulmeen, mucaaradka iyaga ayaa casuuntay, laakiin maxaa dhacay? Isimadii markay istaageen intooda ugu badan, mid ka mid a isimada ayaa waxaaba uu yidhi: waxaa halkan yani nago yani qaab waxaa naloo wacay ah, waxaad la kulmaysaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliyeed, laakiin ragga xaggaa fadhiya hadda ee aan arko dhammaantoodu waa Hawiye, sababtoo ah ragga mucaaradka ee xala la kulmay isimadan dhaqan ee Soomaaliyeed kuma jirin hal siyaasi oo musharax madaxweyneha oo Daarooda. Saacidaa meesha ka maqnaa, Farmaajaa ka maqnaa, dadkii la midka ah ayaa ka maqnaa, raggii Hawiye ayaa meesha jooga. Marka wuxuu yidhi: meesha waxaa naloo wacay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliyeed ayaad la kulmaysaan, laakiin waxaan arkaynaa in waxa halkaa fadhiya ay yihiin Hawiye oo keliya. Sidaa daraaddeed Hawiyow, adinkaa xukunkii haysta, adinka ayaana cabanaya, bal adinka issoo heshiiya oo arrintan kusoo heshiiya. Yacni dhacdooyin waaweyn ama hadallo yaab leh ayaa meesha ka dhacay. Dhacdooyinka ama hadallada la yidhi waxaa ka mid ahaa in yacni isimada qaarkood ay sheegeen sababta ama isweydiiyeen oo ay su-aal ka dhigeen sababta shalay Farmaajo markii uu xukunka joogay ee uu meeshan arrintu u maraysay ee uu muddo kororsi aadayey geel loogu qashay ee loogu jabhadeeyey ee loogu kooxeeyey ee Badbaado Qaran loogu aasaastay, maantana arrintaa aan loo samaynayn. Si cad ayuu u yidhi: shalay ninkeennii Daarood geelad u qalateene, kana u qasha, ilaan si kale ku bixi maaye. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa nuxurka ama yacni ereyadii ugu waaweynaa ee laga jeediyey waa xafladan iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka qaabka ay ula hadleen mucaaradka beelaha Hawiye.
De horta markii hore waxaana la yidhi mucaaradkii iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed duubabka isugu yimi. Waxaa la yidhi odayaashii beelaha dega Muqdisho ama ilaad odayaashii mucaaradkii ayaa meesha yimi. Marka hadalku wuu isbedelayaa. Haddii ay ahaan lahaayeen dhammaan mucaaradka si baan u hadli lahayn. Haddii haddase ay yihiin reer gaara, dee waxaanuba ku soo koobi karnaa xusbiye manihiina, waxaynu nahay 4.5. Hawiyaa meesha haysta, Hawiyaana cabanaya. Marka haddaanu dhaqanka nahay taasoo kale waxaanu anaa xaafad xaafad waxay ku jirtaa waa xasarad. Isa soo xalliya. Mid waa muuqataayo in waa la wada leeyahay si dhaba ha loo abaaro Soomaalinimo ah, si Soomaalinimo waxa looga qabto way muuqanaysaa. Laakiin intaynu qolada mucaaradku inoo waxa laga yidhahdo Soomaali baynu u teganaayo, Soomaalida kale aan raadino, si Soomaaliya si loogu wada hadlo. Mar baan baysiri ma waa oranayaa markaas soo socda markaadaan joogo iska daysaa. Wadhinkii Daaroodba markuu meesha joogay wadhigii geela usoo qalanaya, dekana geel usoo qasha, si kale kusoo bixi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siyaasiyiinta mucaaradku isimow hadla, waxaan wax ka qabta, Ilaahay hadduu kuu ruwan yahay, maxaad ka eeganaysaan? Waxay u niman muslixiinoo wanaagsan oo khayr qaba wey. Maalinta ay kursiga soo fadhiistaan isagoo xaajada iska baxa, maxaa idin soo dhexgeliyey? Hawshiinii maaha, waa siyaasad. Ilaahay hadduu kuu ruway markaasay fadhi libax noo soo yeeshaano waxa lagu soo ekaadaan. War bal haddaad maanta bannaanka joogtaan, berri haddaad tagtaan baha lagu ekaanina, intaa noo ogaada. Taasi waa taa. Waxaa la yidhi saddex nin baa wada safray. Safarkii dhexdiisii baa laba nin isqabatay. Labadiioo sidiisu haya yaa waxaa loo tegey nin odaya. Warkii bay ka warrameen, waxay yidhaahdeen waa isqabannay, intaasaana dhex martay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay xaajadayadiina weli waa taaganta. Ninka wuxuu kuli oo ninkani miyuusan idinla socon? Waa nala socon. Waxma idin kala yidhi? Maya, lama kala oran. Labada dhagood ha la gooyo, labada dhagood ha la gooyo. Nin weyn oo yimid ama jooga xaajo meelay taallo oo aan wax ka oran waa labada dhagood alla goo. Marka taa Ilaahay nagama dhigo. Tan kalena ninbaa waxaa
Intu way badan yihiin halkan joogta. Qolyaha kaleeto maxaa ka reebay oo ay gogashan u imaan waayeen? Ma idinkaan wargelin mise si kale uga cudur daarteen? Su-aasha waa jeclaa in layga jawaabo horta oo madaxweyne Sheekh Shariif uu ka jawaabo insha Allah. Haddii microphone loo geyn karana waa jeclaan lahaa intaan lasoo kicin inuu halkaa kelmadiisa uu ka yiraahdo.
Bismillah. Waa mahadsan yahay boqorka. Su-aasha ku jirta horta hadalkaasi hadal lagu tashada ma ahayn, hadal mararka qaar hadalku waa imaashadana annaga wakiila iskana oo ogtihiin hadda halkan waxaan ku joognaa gole la yidhaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Intii joogtaa shaqada qabat maanta Zoom aan ku wada jirnay, talaan wada leenahay, warqadaan wada diyaarinaa, wakiilaan iskana. Arrinta labaadna, arrinta aan ka hadlayno doorasho waa arrin Soomaaliya, arrin qabiil maaha, arrin deegaan maaha. Marka sidaasa loo fahmo. Waa mahadsanta.
Madaxweynuhu waa mahadsan yahay.
Halkan arrinta la soo qaaday oo mucaaradku soo qaadeen, madaxweynahana ay wax ka sheegteen iyo dowladdana, Haddii madaxweynuhu rabo iyo hadduusan rabinba waa laga ergooday. Waxaa dhaqan ahaan jirtay ninka laga ergoodo ama ha yeela ama suusan yeeline in la soo fariisiiyo. Gabadhii waxay tiri, warbar meeshaan hubinayaa bay tiri, meeshii bay tagta. Waxay tiri, ninkii hebel ahaa ay doonayo aad igu ogeydeen baa fadhiya, sooryaha loo geeyaa la yidhi. Sooryadii baa loo geeyey. Intii sooryadii soo qaadaysa waxaa la yidhi, waxay aragtay odayaashii oo ku tashanaya in odayaashii maa dhalinyarada iyo reerkii oo aabaheed gabadhii oo ku tashanaya ninkii hala dilo ilaa dakana la kala qabay. Intayse xeelada u dhigtay waxay tidhi, ruun aribeelow rag ku yimid ragsa kama taray. Halkan arrinta la soo qaaday oo mucaaradku soo qaadeen, madaxweynahan ay wax ka sheegteen iyo dowladdana, haddii madaxweynuhu rabo iyo hadduusan rabinba waa laga ergooday. Waxaa dhaqan ahaan jirtay ninka laga ergoodo ama ha yeela ama suusan yeeline in la soo fariisiiyo. Sidaa daraaddeed waa qaadnay, madalna ma laha arrinkaas. Wixii farsamo saa dambiisaa ku laga dhiganayo waa qaadnay. Hadday guri tahayna waa ku qaadnay, hadday geel tahayna waa ku qaadnay, hadday golo tahayna waa ku qaadnay, hadday Soomaali tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday tahay reer waa ku qaadnay. Taasaas wey hadalkaas, waa hadalka dhigi, waxba ka dambayn maayaan. Arrinka kale waxa weeye, hadal baa maalin iga dhacay Sheekh Axmed Nuurkiisii maye, kaygii baan ku noqonayaa. Waxaan uga noqonayaa, idinku waxaa rabteen baad sheegateen siyaasiyiintaati, ama madaxweyne ha noqdo ama idinku ha noqdo. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay rabtaa in laysu dhaqo oo xinjirta la tufo. 2 milyan oo qof oo IDPsa magaalada banaankeeda jooga in lasoo xareeyo oo loo adeegay rabaa. Tiinii baa sheegatay, kuraastiinii baa sheegatay. Madaxweyne wuxuu rabaa inuu sii joogo. 2 milyan oo qof oo Soomaaliyeed diaspora weeye, in wax loo sameeyaa rabaa oo dalkooda lagu soo celiyo. Talay rabtaa, talada aan leedahay Soomaaliya isaga timaado taa weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, kolley waa daawatay. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Bal odayaasha dhaqan iyo sidoo kale qaabka ay ula kulmeen ama yacni qaabka ay uga falceliyeen cashadii loo sameeyey. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyaguna hadal halkaa ka jeediyey. Waxaan ka soo qaadanaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xubnaha mucaaradku waxa ay xalay kulankan kusoo bandhigeen, yacni waxay kusoo bandhigeen qodobo culus oo dhaliyey khilaafka siyaasadeed ee hadda dalka ka taagan, una baahan in xal waaro oo deg dega laga gaaro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madasha ka hadla ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh ay ku haystaan dastuurkii oo la bedelay, waa kow. Sidoo kale dhulboobka socda iyo hanaanka loo wajahayo doorashooyinka. Waa dastuur la bedelay, doorashooyinka iyo hanaanka loo gelayo iyo dhulboobka ka socda magaalada. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in haddii wax laga bedelayo nidaamka federaalka ama dastuurka dalka loo baahan yahay heshiis wadar ogola. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale qodobada ay ku diidan yihiin Xasan Sheikh ee uu u sharaxay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee ay la kulmeen mucaarad haddii ay yihiin.
Odayaashii iga horreeyey oo Madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaarayaasha ayaa sheegay sababta aan gogosha u dhignay. Annaga waxaan islahayn Soomaali taariikhdeeda markii gadaal loogu noqdo, laba aasaas ayay ku taagneed Soomaalinimada: waa dhaqanka iyo diinta. Intayna dowladda casrigaa noo imaan oo gumaystaha keenin, odayaasha iyo culummada labadaasaa ummadda u tali jirtay. Deegaanka lagu nool yahay iyo diinta iyo dhaqanka oo isla socda iyo isirkaba ayagaa ilaali jiray. Isticmaalkii soo duulay wixii u babac dhigayna culumay ahaayeen hogaaminayay iyo odayaal dhaqan, qaarna isticmaalkay la jireen. Weligeedna saas ahayd taariikhda. Laakiin dowladnimada casriga ah markay timid oo hay-adihii dowliga ahay la dhisay, dowladnimadii casriga ahayd waa dhaqaaji weyne annaga. Ilaa yowmina haadaana waa nala jiiftaa. Oo hadda markay duuntay dowladdii ugu dambeysay oo Carta la tegey, waxaa wax lagu saleeyey odayaashaa beys u ahaa sida la sheegay. Afar arrin ay Soomaali heshiis ku ahayd yaa ilaa hadda geediga oo ku deganaa. Waa in awoodda 4.5 loo qaybiyo oo qabiil lagu saleeyo, iyo nidaamka federaalka ah, maadaama nidaamkii dhexkataliska ahaa Dadkii la yiri dalkii uu dumiyey in nidaamkii federaal laga dhigo oo qolo walba goonideeda bal isku soo maamusho inta is-aaminaadda iyo kalsoonida ay ka dhismayso, iyo baarlamaankaas naga dhexeeyo oo baarlamaankaas dadka ay soo gashaan nidaamka in baarlamaan uu noqdo. Annaga nidaamkii naga dumay nidaam ri'aasi uu ahaa oo madaxweynaha ayaa tali jiray, laakiin nidaamkii in baarlamaan laga dhigo. Iyo midda afaraadoo la sheego afartii sanaba mar in doorasho la qabto, qofkii Ilaahay ku calfanay talada looga dambeeyo. Afartaasaan ku deganay. Haddii la rabo reerka in la rara marka waa in heshiis lagu raraa. Haddii afartii sano shan laga dhigayo ama lix, haddii baarlamaankii laga guurayo nidaam ri'aasi aan aadayno kii hore aan ku noqonayno oo soo aragnay, soo tijaabinay, Soomaali badanoo jecelaa jirta. Haddaan federaalka guurayn, dad badanoo Soomaaliya federaalka dhibaa oo xukun dhexe dhexkatalis isugu imaanayno, wixii lagu degaayo waa in laga heshiiyaa. Le intaa waa laga soo heshiiyey, laakiin nin keligiis inta yimaado hadduu yidhaha reerka anaa rarayo, waa dhibaato. Madaxweynihii kan ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashada federaalka besaan isku hayna. Xasan Sheekh laakiin hadda sida la sheegay waxaan isku haynaa dastuurkii aan isku haynaa, dastuurkii dalka oo dib u heshiisiinta ku dhisnaay, oo wuxuu leeyahay waa bedela, anaa bedela. Wuxuu ka dhigay wax maaragtay asaga lagala xaajoodo. Hadda haddaan u tagno nidhaha dastuurka qodobadaas naga bixi, haddii la dhameeyo xataa wuxuu leeyahay laga saaro. Qolo annaga naga mid ah waa u tagtay, intaan naga saaray dhaheen, waa in ka saaruu yiri. Qolo kalaa u tagtay, waxay dhaheen madaxweynuhu intaan ka reeb oo madaxweynuhu madax ku-xigeenka dhaaf, waayahay waa ka dhaafay. Haye, madaxweynuhu intaan ku dar, intaan ka reeb. Dastuurkii waa wax asaga wax lagala soo xaajoonayo iska noqday oo ummadda ay ku deganeen. Waxaa laga yaabaa dad taageersan madaxweynaha inay ku jiraan odayaashiina. Sababta u taageersiina waxaa laga yaabaa dad kale ishayaan daraaddeed ay u taageersan yihiin. Laakiin mid ina ogaano waaye, wuxuu madaxweynaha ku dheelaya waa masiirkii dalka. Markaan leeyahay Farmaajo waxaan isku haynay doorashada see loo qabanaa besaa isku hayn, dastuur iskuma haynin, wax kaloo isku hayninaa jiro inii sheega. Dhulka danta guudna iskuma haynin. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh magaaladii Muqdisho, Muqdisho qabiil iskama laha, qolana ma degan. Dadka Soomaaliyada caasimo ahayd hantidoodaana taali, meel ay maanta ka neefsato ma laha, meel ay ka neefsato ma laha. Dhulkii dowladda oo dhan, hadday xero military tahay, hadday xarun caafimaad tahay, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid degmo tahay, meel kasta waa cabiray, cabiroo ku dhuftay. Dad individuala oo shakhsiyaad oo asaga ku dhow ama qoys ha ahaadaan ama saaxiibo ahaadaanna waa siiyey. Meel maanta dowlad Soomaaliya ay ku shaqey karto uma eka caasimaddii. Waa midda labaadoo isku hayna. Waxa aan ka hadlayna marka ninkii jecel ama ninkii ka soo horjeeda ama ninkii aan ka soo horjeedin qadiyadda maaha. Qadiyadda waxaa waaye in xaqa loo heliyo. Waa hadeertaan siyaasad, annaga siyaasiyiinaan nahay waa run, waa ishaynaa waa run, laakiin idinka dhaqankiyaa tihiin. Dad badanaa isweydii kara, annaga maxaan qaban karnaa odayaasheena? Aniga waxaa is leeyahay xaqa in la sheega ugu muhiimsan. Xaqa sidiisaba in la sheego basaa muhiim ah. Inaa adiga inta qabato oo madaxweynihii gacanta soo qabato muhiim ah. Sheekh Shariif maalin dhaweyd gogashii lagu duubayo ugaaska Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, waa talada inii dhiibnaa niri. Horta waa inka sugaynaa haddaad madaxweynihii wixii inii dhiibnay aada ula tagteen oo inka soo yeelay iyo inuu inka soo diiday, jawaabteeda idinkaa inka sugaynaa. Laakiin annaga idinkana waa inii dhiibnay, culammadana waa u dhiibnay, weliba culammada bulshada rayidkaana waa u dhiibnay, odayaasha dhaqanka ee deegaankana waa u dhiibnay. Hadda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed tihiin, kuwii deegaankana waa u dhiibnay. Waxaan nidhi ninkaas odayga ah waa saaxiibkeen, waa horaa isku naqaanay, waxa la isku hayana waa naqaanaa, waxa meesha yaallana waa naqaanaa. Xoogaa xukunku inuu sii dheeraysto aa gashay. Asagaa markuu naga mid ahay madaxweynihii hore markuu dacninayo wuxuu dhihi jiray inaan joogo jecliyaa, villada gadaasheedna maxaa jiro, nololaa jirto uu dhihi jiray madaxweynaha. Hadda intii leenahay anaan joogo jecliyaa wax soconaya maaha, villada gadaasheedna nololaa jirto, intiinaan u sheegno unbaa keliya rabnaa. Annaga waxaa noo muhiimsan marka xaqa in la sheego. Hadda ka hor waxaa jirta xadiis nabiga caleyhi salatu salaam laga wariyey, nin qolo yar oo qabiilada Carbeed ka mid ah, Azari la yihahdo, yaa Abijahal ninkii u weynaa Quraysh yaa geel ka qaatay, lacagtii u diiday. Bes Nimankii saadaadka Quraysh ku dacweeyey, madaxdii waaweyneed ee Quraysh u yimid, wuxuu yidhi: "War ninkan odayga geelow iga qaatay, lacagtiina waa ii diiday." Si jeesjeesa waxay ku yidhaahdeen nin Maxamed la yidhaahdo meelahaas laga sheegayay oo masaakiinta iyo xaqan u hiiliyaa leh, asaga aaday dheheen si jees jees ah. Ninkii runuu mooday, waa iska soo baxay. Nebigu u yimi calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Arrintaasaa haysata." "Haye, see wuxuu jiraa?" "Saasay u jiraa." Bas na keeno, yidhi nabigu alayhi salaatu. Markaas Bilaal alcadaaba, Camaar bin Yaasir alcadaaba, Umasa, dadka dhan nabiga la socdo dhan waa dhibaataa ku socota, tabar ciidan awood ma laha, laakiin wuu soo raacay. Wuxuu soo agmaray marka qoladii Qurayshtii oo Kacbada fadhisay, saadaat Quraysh. Wiilay kusoo dareen, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu soo sameeyay soo fiiri." Way soo raaceen. Guriga Abijahlaa la yimi. Nabiga uu ku qaylicoy: "Waryaa, adoo saadaat alquraysh madax u ah oo dhaqankii iyo odayaashii Quraysh weyn oo saas ah, miyaa ninkaa miskiinka xoolihiisa lagaa maaranaya? Keen lacagtuu ninkuu lahaa." Abijahl inta ordo guriga gadaal u galay uu lacagtii farta ka saaray ninkii, weliba xataa in dheeraada ugu daray ta cabsada. Wiilkii ordaha qoladii kusoo noqday. Markaase waxay dhaheen: "Warse wax u dhaceen?" "Saasay wax u dhaceen." Ma ka rumaysanin, beenay u mooday wiilkii inuu sheega. Abijahlkii oo socdaa yimid: "War haye, see wax u dhaceen?" "War waxa dhacay maanta, bismi illaahi raxmaan raxiim, ninkii Maxamed ahaa markuu saas iisoo fiiriyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa kulaa rati qooqan oo i cuni raba aan u qaato," yiri inuu yahay. Bismillah, nafteeda u yaabo yiri. Marka culammada waxay dhaheen nabiga hubna ma haysan, awoodna ma haysan, xaqa u haysta. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo xaqa sheegi karo, kelimadda xaqa wax kasta ka awood badan. Annaga Xasan Sheekh kelimatu xaqa uga adkaanayna, idinkana xaqa uga adkaa kartid. Laakiin qiso kalaan ku daraa ayadan oo rabaa inaan uga baxo. Middan waa reer Bani Israa'iil, sheekh reer Bani Israa'iil ah waxaa la yidhi, waxaa loo sheegay qolo geed caabudaysa oo tolkiisa ah. Soo baxay marka masaaruu soo qaatay. Masaartii markuu soo qaatay oo yidhi: "Waa geedkiiyaan goynaya." Meel dhexa markuu maraa, shaydaan oo suuro bini aadan leh aa ka hor yimid. "Xagee u socotaa?" "Geedkiiyaan soo jaraa," yidhi. "War geedkaan ka leexo." "May, waa shirki, wax soo jaraa." Waa isgaleen asaga shaydaankii, saddex jeeray lagdameen. Shaydaankiyaa saddex jeer lagday. Shaydaankii markuu arkay in arrinta halis tahay, negotiation oo bilaabay. Wuxuu: "Niyo, talaan kuu haya." "Maxay tahay?" Wa "Niyo, subax kasta diinaaraan ku siinaa, geedkaa iska dhaaf, iska noqo." Sheekhii wuxuu yidhi: "Yaa masaasa ahaa?" Nimankaasna xoogaa lacag jaceylkaa lagu xantaa reer Bani Israa'iil. Marka waa iska tegey, walaa annaga wax noo galeena umaleyna. Markuu iska tegey, waa noqday. Subaxii uu barkintii fiiriyey, diinaarkii ku jira. Subaxii kaloo fiiriyey, shan subax markuu diinaarkii qaadayo, subaxii lixaad uu diinaarkii waayey. Haye, masaartiisu soo qaatay. Meeshii iskaga hor imaadeen Ibliiska, shaydaanka. Sidii u murmeen, waa isgaleen. Saddexdii jeer shiiqaa la lagda horta. Markaasuu shiiqii inta jafta wuxuu yiri: "Niyu, maalin dhexdaas meeshaan isaga hor nimi, saddex jeeraan ku lagdaysa wuxuu jira." Wuxuu ku yidhi: "Maalin dhexdaas Ilaah dartiisa u socotay, laakiin maanta diinaarkaa u socotaa, anaa xoog badan." Horta sideedaba nin madaxa waxaa ka adkaa karo ninaan diinaarkiisa rabin, laakiin nin diinaarkiisa rabo kama adkaa karo. Annaga hadda kaamaradii ma hayno. Habeen dhaweed waa mahadsan yihiin salaadiinta madaxweynaha runta u sheegtay, laakiin annaga waxaanu ku yidhi saddex daarood ay haayeen aliyahay. Laakiin imaamkii khayr Allaha siiya, imaamkii hadduu hadli lahayn, horta annaga waa ceeboobina Hawiyaha tahay. Imaam Maxamuudna waa mahadsan yahay. Odayaasha kale waxaan leenahay, maaha inaynu tuunsannahay, laakiin xilligii waxaa la joogaa xaqa la sheegayay oo dadka Soomaaliyeed haddaa international community iyo qolo kale iyo waxaa inay badbaadinaysa ma jiro. Xilligii niyaa la joogaa aa xaqa sheegi laheedeen. Annagoo isla socona haddaa xaqa sheegnane, odaygan waa celi karnaa. Tabar badan male duqa, anagoo naga mid ahaan jirnay, xeeshiisana waa naqaanaa, meesha laga galana waa naqaanaa, sida loo qabtana waa naqaanaa. Hadduu siduu Rooble sheegayo wax loo bagaatay oo rabo, nafteeda xataa diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, kaana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba saaxiibayaal, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee odayaasha ama odayaasha aan la kulmay, siyaasiyiinta intooda ugu badan Muqdisho waxay u yimideen caleemasaarkii Ugaaska dhaqanka ee beesha Murusade. Maanta gebi ahaan waa isaga boqooleen magaalada Muqdisho. Qaaraa ku laabtay Garawe, qaaraa ku laabtay Laascaanood, qaaraa ku laabtay Nairobi. Yacni way baxeen iyada oo aan heshiis buuxa la gaarin. Mucaaradkiina waatay u gardhigteen, Madaxweyne Xasanna u gardhigtay, islamarkaana ay dhaheenna dhexdhexaadiya oo ciddii qaldan qabta oo ciddii saxan taageera oo garab siiya. Haddaba isimadii ayaa waxay u muuqdaan in ay xaaladda u maaro waayeen, maadaama madaxweynihii ay la soo kulmeen, islamarkaana ay dhaheen taladan dhexda dhig walaal uga caliya, laakiin uu ka diiday, islamarkaana yidhi kama gorgortamaayo inaan doorasho qof iyo coda dalkan ka qabto. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, arrintaa waxay u muuqataa in odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ka quusteen, mucaaradkiina xale ay la kulmeen. Meesha xoogaa waxaa la arkayay xitaa in qaarkood madaxtooyada ay taageereen, qaarna isimada dhaqanku ay mucaaradka taageereen, qaarna talooyin ka duwanba ay keeneen oo ah aan isku wada nimaano, la tashiyadaba aan samayno. Inkastoo yacni mowqif la isku raacin, haddana waa la kala tegey oo maanta ayay inta ugu badan isimadii dhaqanku safreen. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, xaaladda ayaa u muuqata in markan loo maara la'yahay. Isimadii haddiiba ay ka quuseen, xaaladdu ma fiicna. Sidaa daraaddeed, Ilaahay khayr ha ka dhigo waddanka, waddan badbaada ama yacni cid kasta badbaada u dana. Cid kasta oo Soomaaliya waxaa u dana in la kala badbaado oo aan shaqaaqa dhicin oo heshiis wax lagu dhammeeyo, sababtoo ah wax kastoo dhaca ee shaqaaqo ah ee gacanka hadala waxay saameynayaan cid kasta. Haddii aadan xitaa Xamar joogin, eheladaada, walaalka, adeerka, aabbaha, walaasha yay saameynaysaa. Sidaa daraaddeed, Alla waxaan ka baryaynaa in umuuraha Ilaahay khayr ka dhigo, mowqif wanaagsan oo Soomaali iyo dalkaba u danana ay dhinacyadu isla qaataan. Maalmaha soo socda ayaan arki doonaa bal wixii soo kordha iyo sidoo kale halka ay wax noqdaan. Wararka ugu dambeeya iyo update-ka xaaladda kala guurka ee waddanka halkan kala soco. Muuqaalka like saaro, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Saaxiib, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena kan xiga, ammaano Allah.